صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa maraakista Cibaaduraxmaan ee xaafadda New Hargeysa, magaalada Hargeysa.
وأثبتي بنت القرآن بعزة هي بنتنا، والمسلمون جميعهم شرفتهم.
Ku dhowaad 60 arday ayaa soo dhammaystay qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka.
الليل صلي واسجدي، ادعي الإله بأن يثبت قلبنا، ولتحمل الآية العظيمة بفرحة هي أمر رب العالمين وشرعنا. صدحت
Ardaydan ayaa isugu jirta arday soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, qaar soo qaatay ijaasada riwaayatu Xafsa can Caasim iyo arday iyaguna soo dhammaystay mutuunta kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka.
فاليوم يعظم سعدنا. قومي رحمة بنت الراشد سخية بعطائك وبهمة دوم السنة، فبشاشة الوجه البريء وبسمة تعلو محياك اللطيف بجمعنا.
Munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa.
الأيام هذا سرنا، فالدرب دربك والحياة مصيبها، ذاك الذي فهم السعادة والهنا. وأمامك سبع القراءات التي تحتاج منك رعاية يا حرزنا، والله يرعى من يجود بصدقه، يجعله يمشي مثل قرآن دنا.
Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu maamuusay 21 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday qaybaha kala duwan ee maraakista Cibaaduraxmaan. Haddaba munaasabadan boqoran ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray xildhibaano, culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yaano, maamulayaal. Waxaana ugu horraynba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay furay maamulka guud ee maraakista Cibaaduraxmaan, Sheekh Axmed Maxamed Cabdi Dhagjar. Waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu la soo maray maraakista Cibaaduraxmaan iyo dufcaadka kala duwanaa aqoonta u soo yeeshay culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxauu hambalyo iyo bogaadi u diray 60-ka arday ee u soo dhabar adeegay islamarkaana soo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba culumtiisa. Waxa uu waalidiinta ku dhiirigeliyey in ubadka lagula dadaalo islamarkaana la jeclaysiiyo barashada diinteenna Islaamka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Ama Madaaris Cibaaduraxmaan wuxuu fuliyey runtii shawd ama tallaabo dheer ayuu markaska u qaaday sida xaqiiqada ah. Haddaan xagga sanad tirsiga ka bilaabo, tiro ahaan 2019-kii buu soo bilaabmay xagga taariikhda, laakiin wakhti ahaan waxaan isleeyahay isku celcelis 2 sannadood baa la dhiganayay, waayo waxaa jiray 2 sano oo coronavirus iyo waxyaabo la halmaalaa ay madaarista iyo waxbarashada guud ahaan fasax ahaayeen. Haddaynu 2 sano gudahood oo saani loo wada joogay, iyadoo qaarkoodna abaara iyo magaalada gubatay ay ku dhex jireen, haddana 2 sano isku celcelis marka laga dhigo ay maanta inoo takharujayaan ardayda tiradan aynu halkan ku sheegi doonaa ay ka kooban tahay 63 arday. Waa 60 arday xifdiga kitaabka Ilaahay xambaaray oo da' walba leh, oo wiilal iyo gabdhaba leh, 40 wiil iyo 20 gabdhood, iyo saddex arday mujaaziin ah oo qaatay shahaadada Qur-aanka, xifdigana way qaateen, Ijaazada xifdiga Qur-aanka sanad xidhiidhsan macallinka ilaa rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalamna way qaateen. Waxaa kaloo jira 21 arday oo ku jira maanta kuwa xafladda loo qabanayo, ah kuwii imtixaankii dugsana dugsiyeedkii u dambeeyey galaas walba ardaygii ugu sarreeyey ama mutafawiqiin, ardaydii sarsareysay. 83-kaa arday ayaynu waxa weeyaan u xafladaynaynaa halkan aynu ugu nimi. Markasku wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood: qismiga iyo qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, qismiga ijaazada oo saddexdii arday u horreeyena ka baxeen, gadaalna laga bilaabayo oo qayb gaara loo samaynayo sanadka cusub insha Allahu tacaala, iyo qismiga rawdada ama xadaanada carruurta, barbaarinta oo carruurta yaryar ee higaada iyo wixii farbarasho ah ku saabsan. Waxaa jirta qismiga kibaarta oo ardayda waaweyn oo qaarkood masaajidada ay ku dhigtaan ay ku jiraan. Markasku wuxuu u qaybsan yahay afar farac. Macallimiinta markaska 38 macallin ayay ka kooban yihiin. Marka howladeennada kale ee shaqooyinka kale markaska ka haya laga yimaado, waa macallimiin 40-ka ay ka dhiman yihiin midh ama laba. Sida oo kale ardayda markaska dhigataa waxay ku dhowdhowday sida xaqiiqada 1000 arday. 850 arday ayaa iminka goobjoog oo xaadir ah oo markaska soo xaadira gelin hore iyo gelin dambe ay yimaadaan oo dhigta culumta kala gedisana ardaydu ay dhigato. Intaasi waa warbixinta markaska iyo qaybihiisa iyo xaaladihiisa. Ugu dambayn, maadaama wakhtigu iska koobaya, ma rabo inaan wakhti badan idinka qaato. Laba saddex dardaaran un baan raacinaya. Dardaaranka u horeeya waxaan siinayaa ardayda carruurteenna qalin jebinaysa, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ku dhaqanka kitaabka Ilaahay, iyo inay ahaadaan jiil Qur-aankii cilmi ahaan iyo camal ahaan labadaba u sida, gaadhsiiyaanna ummadda inteeda kale. Ardaygu markuu qaato shahaadada, badanaa shaydaanku wuxuu ugu sheekeeyaa inuu Qur-aankii dhameeyo, aanu imika u baahnay inuu wax sii wadwado. Taasi waataynu ka dardaarmayno. Ardaydu waxay sii wadayaan ijaasadii, xifdigii oo la sii adkaynayo, inay loo diyaariyo inay noqon doono macallimiinta mustaqbalka, iyagu markaska iyo meelaha kaleba diinta dhigisteeda iyo faafinteedaba gaadhsiiya.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday qaybaha kala duwan ee maraakista Cibaaduraxmaan ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii munaasabaddu socotay, waxaana bandhig aqooneedkooda ka mid ahaa.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
أنا زعيم وببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان مازحا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك المراء وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار.
Casrigan la cisaynahayn caruurtu inay dhigtaan, hadhowna ku caanbaxaan culima la ciseeya oo cilmiga loo daba fadhiyo, cisaynoo tahay inaga. Didiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Casriga aan joogna waa mid aad looga cabanayo culumta Qur'aanka ee cisiyo sharafta baan lahayn, cidii ubadka u dhigta oo ciisay naga mudan yihiin. Didiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Cibaaduraxmaan runtii cilmiga lagu baahiyaa mid weeya cajiiba oo caruurta barbaarintood cidnaba kuma gaadhayso oo cisay naga mudan yihiin. Didiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Cibaaduraxmaan runtii culima caqli badan laho cilmiga hagarli'i u dhiga ayaa ku camiran runtii oo cisay naga mudan yihiin. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Wixii waalid cabaanaye caruurta u waayay meel Qur-aanka ka caawiso si caadiya ugu dhigtaba
الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر. والصلاة والسلام على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. مديرنا الفاضل، أعزائي المعلمين، إخواني الطلاب، ضيوفنا الكرام، سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحب سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عاضر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا. سلام الله نهدي إليكم مع الإشفاق ممزوجا حنينا. فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا يا من أتيتم دارنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، وحيا أهلا بكم، مرحبا بكم وبصحبكم الكرام، ومرحبا بجميع ضيوفنا الأفاضل. في هذا اليوم المميز حصدنا ثمرة كفاحنا ونتيجة جهد وتعب سنوات مستمرة، ولن نتوقف عن هذه الخطوة، فنحن نطمح دائما للأفضل. أسأل الله أن يديم لنا على الجد والاجتهاد وحب طلب العلم. أريد أن أتوجه بأقوى عبارات التقدير والشكر إلى أساتذتنا، إلى من أعطى وأجزل بعطائهم، إلى من سقى وروى بمدرستنا علما وثقافة، إلى من أضحى بأوقاتهم وجهدهم. لكم يا أساتذتنا الغالية كل الشكر والتقدير على جهودكم القيمة. منكم تعلمنا أن للنجاح أسرارا، ومنكم تعلمنا أن المستحيل يتحقق بمدرستنا. أقول لكم جعل الله جزاءكم الجنة. كما أن أرسل رسالة مليئة بالتقدير والشكر إلى الوالدين. ولو أنني أوتيت كل بلاغة وأفتديت بحر النطق في النظم ولنثر لما كنت بعد القول إلا مقتصرا ومعترفا بالعجز عن واجب الشكر. فجزاكم الله خيرا. وفي الختام أوجه لجميع الحضور كل الشكر والتقدير والاحترام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أرجو أن يكون قد آثار إعجابكم، وأشكركم على حسن استماعكم.
Cilmigu uu hoganayo waa cibaaduraxmaane, cid walayba ogowo, jahligu yuu ina ciilin. Macalimiin aad u cajiibiyo culimo weeye fogaato, cilmiyoo dhan xambaarsanoo ardaygay carbiyaana caruuraha ka sareeyo, cashar goob lagu yeedhay tartanka aan cidi gaadhine, markiskeenan culumtee caadilkeen ku manaystee. Cilmigu hoganayo waa cibaaduraxmaane, cid walayba ogowo, jahligu yuu ina ciilin. Dadku waa caynolbaalo, caruuruu ma sinee, ardaygii cagajiidee cilade ay ku timaadee, camalkiisu wacnayne ka adkaan casharkiisana, xirfad aad u cajiibiyo cilmi bay ku wadaanoo caqligay ka dhisaanoo, hadhow buu hayin caano oo cajiib oo laga yaabo caruuraha u sarreeyo oo cidiba gaadhin noqdaaye. Markiskeenan culumtee caadilkeen ku manaystee, cilmiga uu oganayo waa cibaaduraxmaane, cid walayba ogowo, jahligu yuu ina ciilin. Adoo on cakiraayo cadceedu waayo ku hayso, ceelashu kaa fog yihiin, marka meel cir ku hooro daruuruu ku curteenoo mihigaan ku caweeyey, xareedda aad ka cabtaaba caatadu kaa hadhaysaaye. Markiskeenan culumtee caadilkeen ku manaystee, sidii ceel burqanaya caruuraha ka waraabsho, jahligu yuu ina ciilin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, Xildhibaan Xasan Ogaal, culimaa udiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Garaad iyo waalidiin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey dhammaystirka dufcadda koowaad ee soo dhammaysatay culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxay hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka sare iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala maraakista Cibaaduraxmaan. Waxay sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka lagula dadaalo barashada Qur-aanka Kariimka.
Ardaydaasi way ka manfac wanaagsanaan doonaan mustaqbalka kuwa iskuullada aad geysaan. Qofku markuu Ilaahay kitaabkiisa xifdiyo, fawaa'id fara badan baa ku jirta, caqli ahaan iyo caafimaad ahaanba. Scientificallyna waa loo xaqiijiyo, researchyo badan oo la sameeyey waa lagu helay. Masalan, Soomaalideenna markaynu tusaale u soo qaadano, waxaa laga yaabaa macalinku inuu $100 ama $150 ku shaqeeyo. Wuxuu ka nolol wanaagsan yahay ninka $5,000 qaata. Bal macalin Qur-aan cid shaxaadaya arka, bal macalin Qur-aan leydh lagu leeyahay arka, bal macalin Qur-aan ilmihiisii baahiyeysan yahay oo duruufaysan yahay arka. Guryahoodu waa guryaha ugu quruxda badan, noloshoodu waa nolosha ugu quruxda badan. Markaa ma dhacdo, researchkan idiin sheegaya waxa weeyaan, arday Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey oo tahriibe lama hayo. Haddii da la hayana idinkaa sheegi. Barako badan baa ku jirta. Liis gaara buu ilmahaasi galaa, wuu hana qaadaa. Bale shirkadaha kuwa ka shaqeeya iyo kuwa madaxda noqdaba, qofba qofku Ilaahay kitaabkiisa bartay buu ka saamayn bata. Marka waalidka waxaan kula dardaarmaynaa, maadiga lama diidayo. War ilmaha marka koowaad iskuul maadiyaha kula ordinoo qalbiga yaanu qalanine. Qur-aankaa qofka qooya oo sida biyuhu jirku ugu baahan yahay buu Qur-aanka ruuxdu ugu baahan tahay. Ardayga bilowga koowaadba madaarista geeyo, kitaabka Ilaahay ha xifdiyo. Ilmahaas isaga bright noqonaya. Markaa physics iyo chemistry iyo maths iyo waxaan iskuma daahayaan. Marka waalidkaa halkaa dambe fadhiya sharafta le, Ilaahay waafajiyey ubadkoodu maanta inay xufaad u noqdaan, dadka fadli fara badan baad dheer tihiine. Dee dacwadana qaado, dadka jaarka ee dumarka xaafadda ee maadiga lagu ibtileeyey xagga dacwaddiiyo diinta ugu yaro dadaal deegaan fidiya, oo dadka waxaad ku tiraahdaa, war ilmaha tartiibta wax loo baraa waa markuu Qur-aanka barto in iskuullada la geeye. Horta bayska koowaad aynu ka dhisaynaa waa qofku inuu Ilaahay kitaabkiisa xambaaraa. Waxaan isleeyahay ku hoogi maysaan inaad barako ku heshaan, naxariis ku heshaan, sugnaansho ku heshaan, noloshu sugnaato, waalidada cilmuhu noqdo, idinkuna aad ku barakowdaan. Marka horta ardayda oo dhan, naftayda iyo tiinaba, waxaan kula dardaarmaya ubadka inaynu Qur-aanka barno. Wixii kasoo dib dhacaa ma dafirayna, maadiga iyo kaalintiisana waynu ka qayb qaadan doonaa.
Dhallinyaradan qalin jabisay aan kula dardaarmayaa inay waalidka ducadiisa ay dalbadaan. Waalidka ducadiisuna waxay ku wanaagsan tahay inaad ka farxiso waalidkaaga. Waalidkaaga haddaad ka farxiso, wuu kuu ducaynayaa. Ducada waalidkaana meel lagu gaadhaa, wax kaloo meel lagu gaadhaa ma jirto. Waxaan leeyahay dhallinyarow, ducada waalidkiina dalbada, waalidkiina duca ka shaqaysta, waalidkiina hoosu eega. Hablahan dhallinyarada ah ee xufaadda ah waxaan kula dardaarmayaa, iminka waxaa jira social media, dhibaato badan baa ka jirta social mediaha. Wixii idin anfaca ka qaata. Dhallinyarada inamadaana waxaan kula dardaarmayaa, waar masaajidka iyo guriga yaanay waxba kaaga dhaxayn. Anigu duciyo dardaaran baan halkan ku hayaa. Ilaahay barkeeya dhammaantiin. Hambalyada iyo farxadda qiimaha iyo qaayaha badan leh waxaan leeyahay waalidkii ku soo tabcay iyo maamulka iyo macallimiinta, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dee halkan ducuun baa taalla. Qof waloo yimaada oo waxaan ku xafladdan ka soo qayb galayba wuu faraxsan yahay. Waxaanu ku faraxsan yahay qiimaha Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay, oo maanta 60-kaa qof ee iskugu jira hablaha iyo inamadaba ay dhammeeyeen. Intay 30-kiisis dhammeeyeen haddana ay xafideen, waa wax aad iyo aad u weyn oo qiimo badan. Markaa wuxuun baan leeyahay, war waxaa barateen ha xoorina. Sidii maamuluhu sheegay, kutub xoor ha noqonina. Dadkeennu iminka dhallinyaradeennu waxay u badan tahay inay wax bartaan oo lagu soo dadaalo.
Oo meel fiican la gaadhsiiyo, oo haddana uu isagoo dariiq taagan oo si xun u xiirtay oo waxaan ku idhi mobil meel la taagan ayuunbaad arkaysaa. Waxaa lagu odhanaya ninkaas 30kii jisay Qur-aanka uu dhameeyey. Waa wax aad loola yaabo. Anuu dardaarankaygu wuxuu yahay, waar dib ha u noqonina. Qur-aankii waa dhammaysteen, waa xifdideen, wax badan baa idii hadhay. Cilmigu waa bad, dadaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Waalidow, dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, waa in carruurta laga warhayaa. Mid kalena waxaan ku baraarujin lahaa macallimiinta, ama madrasada joogo ama mid maadi ha joogee. Arrimaha ugu weyn ee hadda jirtaa waxaa ka mid ah macallinka mas-uuliyad weyn baa saaran, waayo mar waxbuu barayaa carruurtii, marna barbaarin qayb ka mida barbaarintiibaa ayaa ku jirta iyadana, oo ilmaha habdhaqanka ama qaabka uu macallinku ka uu arday ilmuhu qaabka uu macallinka ka arko iyuunbuu asaguna ku korayaa uun. Markaa arrimaha hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in wixii moobeelka la odhan jiray aada loogu mashquulo, oo in badan bay anigu dee waalid baan ahay, waxaan waxyaaba badan baan ka warhayaa. Macallimiinta waxaan ku maaragtay ku baraarujin lahaa in waktiga maaragtay wax la dhigaayo ku mashquulka moobilka in la yaraysto. Maamulka waan fariintaa waan fari lahaa, waanan u soo jeedin lahaa, waayo arrintaas waa arrin in badan jirtay. Aniga inan aan dhalay iyaa macallin baa Qur-aan u dhigi jiray. Qur-aankii markuu u dhigi jiray moobeelku ku mashquula, dabeetana dhowr jeer buu soo jeestay. Markii dambe iyuu kuhi, "Ma garanaysid." Maalin dambe ii timi, waxay ku tiri, "Aabbo, this is not fair, tani sax maaha. Macallinkii anigoo Qur-aankii garanaya iyuu haddana iqabsaday." Oo macnaheedu waa maxay? Waan baadhay, moobeelkii bay noqotay inuu ku mashquulo. Waan ka saxay. Markaa ardayda laftigooduna moobeelkii qayb bay ka yihiin inay ku mashquulaan. Marka haddii si wada jira arrintaa loo galo oo wakhtigana la ilaaliyo, oo macallinku wakhtiga ilaaliyo, ardaydu wakhtiga ilaaliso, waalidku ku ilaaliyo, qofkii markaa midhihiibaa soo baxaya. Waa waxyaabaha waxaasi markaa gaabka ama dubudhaca in imika waddanka madarasadu aad bay ugu badan yihiin, maasha Allah, Qur-aankiyo diintu aad bay ugu badan yihiin. Haddana halkii la rabay waxaad arkaysaa in aanay gaadhin. Waxyaabahan isleey waxaa u sababana waa waxyaabahan technologygan ama waxaan casrigaa socialka la yidhaha qayb bay ka yihiin. Markaa macallimiinta madarisadan waxaan u arkaa inay yihiin madarasad runtii aad iyo aada u dadaashay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dadaalka ay samaynayaanna waalidku iyo macallimiintuba ay la dadaalaan.
Madrasa Cibaaduraxmaan, horta magacaaba inoogu filanba, Cibaaduraxmaan. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa aayaddii inan ka yari markii ugu horraysay Qur'aankii uu inagu akhriyey bay ku jirtaa. Marka macallimiinta iyo maamulka waxaan leeyahay, magaca aad qaadateen ku sifooba, ku dadaala dulqaadka iyo samirka iyo dadaalka ay leedahay. Waxaa kaloo xaggaa dambe laga raaciyey in akhlaaqda iyadana lagu soo daray. Akhlaaqdiina Qur'aanka kariimka ah ayaaba ah. Caaisha radiallahu canhaa markii la weydiiyey Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa, markii la weydiiyey waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Marka waxa weeye Qur'aankiina halkaasaad kaga jirtaanoo waxa weeye akhlaaqda waa qaybta labaad ee halkaa iminka inooga muuqata boodhka. Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay, Allaha idinku garab galo, dadaala. Annaguna waalidiintii haddii aanu nahay, insha Allahu tacaala waannu idinku garab gelaynaa. Tacaawanuu cala albiri waataqwa. Midda kale waxaan raacinayaa, maanta oo aynu joogno adduunku heerka uu maraya waa ogtihiin. Culayska lagu hayo Qur'aanka kariimka iyo sidii loo iftiinka loo baabi'in lahaana waa ogtihiin. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuuri. Waxa weeye gaalada oo dhan waxa dhibaya maanta Qur'aanka iyo in dadku Qur'aanka ay bartaan oo caalamka la gaadhsiiyo, li'annahu marka Qur'aanka iyo iftiinkiisa iyo cadaaladdiisu ay caalamka gaadho, Wixii xumaa ay wateen iyo baatilkiibaa meesha ka baxaya, taas ayay diidayaan, shahwaatu nafsigoodii ayay ilaashanayaan, markaasay Qur'aanka ka hor imanayaan. Qur'aankeenna kariimka ah maanta Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka u taagan ee xifdiyey, wayna ka muuqdaan. Ummadaha kale markii ay ka baxaan dalkooda ee ay tagaan waddamo kale way isbeddelaan, waxayna ku milmaan dadka ay u tageen. Laakiin Soomaalida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awood u siiyey oo karti uu u siiyey oo hibe uu u siiyey meel kastoo ay tagaanba iyagu inay hoggaamiyaan, oo Qur'aankiibaa ka muuqda ilaa la inooga markhaati kacay in Soomaalidu ay tahay dadkii Qur'aanka laabtooda Ilaahay ku ilaaliyey, oo culimmada caalamku markay hadlayaan meelo badan miidiyaha kolley waa la socotaan, waxa weeyaan Qur'aankii kariimka ahaa waxaynu noqonnay dad isu diyaariya. Marka halkan maanta aynu joogno waa halkii lagu tababaranayey, ma aha ghaayihii, ma aha, waa wasiilo. Waxaynu doonaynaa inaynu ku gaadhno, inaynu caalam ka gaadhsiino sidii saxaabadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam juhdi badan iyo dadaal badan bay geliyeen. Marka waxaan leeyahay macallimiintu waxaad tihiin saraakiishii diyaarinaysay ciidankii gaadhsiin lahaa caalamka nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay ee mugdiga ka saarayey, nuurkana u saarayay dadka. Marka dadaalkiina ku qanacsanaada, Ilaahayna ha idinku garab galo.
Waxaad u baahan tihiin Qur'aanka iyo kalaamka Ilaah inaad ku xifdidaan, inaad ku camalfashaan. Ha noqonina kuwa xuruuftiisa ilaaliya ee xuduuddiisa dayaca. Waxaan Ilaahay idin weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu idinka dhigo kuwa xuruuftiisa siday u toosiyeen xuduuddiisana u ilaaliya tabaaraka wa tacaala, si maalinta qiyaama aad u noqotaan kuwa la maamuusaya qadarka iyo qiimaha Ilahay agtiisa ku leh. Idinku dheerayn maayo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qisadii macruufka ahayd ee Ubaya ibnu Kacab, saxaabigii la odhan jiray. Saxaabiga Ubaya ibnu Kacab la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ka soo maamuusay min fowqi sabca samaawaatihi calaa carshihi subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ka soo maamuusay addoonkaasi ka mid ah addoommadiisa ee ka mid ahaa min asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Sababta lagu maamuusay waxay ahayd, maxay ahayd sababta lagu maamuusay? Wax kale may ahayne, waxay ahayd Qur'aanka uu bartay ee uu itqaaniyee sugay, isla mar ahaantaana ku camal falay, dadkana barayay darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisaasi ka mid ahaa saxaabadii nebiga uu ka soo maamuusay samaawaadka dushiisa. Sidee baa Ilaahay u maamuusay addoonkaa? Addoonkaa Ilaahay wuxuu u maamuusay saxaabiga ah, Rabbi wuxuu u soo diray rasuulkiisii salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh. Atacjabuun? Nebi Moxamed baa Ilaahay u soo waxyooday, markaasaa Ilaahay wuxuu amray inuu u tago Ubaya ibnu Kacab oo maxay ku sameeyo? Suurad ka mida suwarka Qur'aanka uu ku dul akhriyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa soo baxay, gurigiisii iyo beydkiisii iyo beradiisii buu ka yimi. Ubaya ibnu Kacab buu u yimi, waxaanuu ku yidhi: Ubaya ibnu Kacabow, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi suurat lbayina. Ubaya waa u qaadan waaye, Ubaya waa u qaadan waaye, leanno bal waxaad qiyaastaan maanta markaynu ku yaro qiimayno waxyaabahaynu fahmaynay adduunka ka jira. Bal ka waran haddii uu kuu yimaado ergey ama rasuul mid la soo diray, macna oo ka yimi qolyahan madaxda mid ka mid uu kuu soo diray. Walilaahi almathalu alaclaa. Comparison ma jira aynu isbarbardhig ku samaynan iyo muqaarano addoon yaroo maanta jooga iyo rasuulkii Ilaahay oo Alla uu soo diray iyo xitaa saxaabiga Ubaya ibnu Kacab, cid aynu barbar dhigayna ma jirto, laakiin waa iska tusaale ahaan weeye. Waxaad ka warantaa haddii warqad yar maanta ay kaaga timaado madaxweynaha Somaliland oo uu ku leeyahay berrita waxaan kugu marti qaaday aad igu soo booqataa, maxaa la yidhahdaa, qasriga madaxtooyada. Maxaad yeeli layd? Warqadaas seebaad odhan layd? Kolba dhinac baad horta u rogi layd oo waxaad hubin layd qofkay ku socotaa inuu adiga yahay iyo in kale, soo maaha? Ma la hubaa inaan aniga ahay? Haddana waxaad ka fikiri lahayd, talow berita marka la imaamuusa maxaan la kulmayaa, talow maxaan odhan yani waad mashquuli lahayd. Waxaad ka warantaan, Ilaah baan idinku dhaarshee, saxaabi maamuus iyo martiqaad iyo takriim iyo tashriif waa alla xaggiisa uga yimi, Nebi Maxamedna wuu siday. Wax kalena ma ahayne, Qur'aanka ayuu weyneeyey, Ilaahayna wuu weyneeyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna wuu weyneeyey. Marka uu sheegay rasuulku uu yidhi Allah ii kaa soo diray oo i amray inaan suuraddan kugu dul akhriyo, Ubaya su'aal buu nebiga weydiiyey salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, uu leeyahay: Oo rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay miyuu ii kaa magacaabay? Ma wuxuu magacayguu sheegay Alleh? Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi nacam haa. Ubaya muxuu sameeyey? Fabakaa Ubay. Ubaya waa ooye farxad iyo kala badbadasho iyo raynrayn, maadaama Ilaahay uu ku soo maamuusay. Maamuusku Ilaahay hadalkiisa maamuusay dartii waa uu kala badbatay. Mar labaad waxaan idin leeyahay, qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Arrintaasi Qur'aanka aynu walaalayaal ku dadaalno.
Maanta halka aad taagan tihiin waa barbilow. Waxaa la doonayaa halkan meel ka sarraysa inaad hiigsataan insha Allahu tacaala. Wanaagga iyo Qur'aanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyadda wanaagsana laydin siinayana aad waxa weeye jiilka dambe aad gaadhsiisaan si uu jiilba jiil uga dhaxlo. Waxa weeyaan sidaa Sheekh Cumar ka dhawaajiyey, Sheekh awowuu malaa taagan yahay buu dhiye. Waxa weeyaan sheekha iska daaya, imiga aniga ayaa ardaygaan u dhigan u dhameeyey, uu isagna ardayda uu sii dhameeyey ay joogaan maanta. Marka wax lagu farxo wey taasina, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa culimmadeenna Sheekh Axmed iyo culimmada kaleba Allaha barakeeyo. Culimmadeenna Qur'aanka iyo diinta iyo tacliimta kalebayna soo baray dhammaan. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa abaalkooda ma gudi karayno. Waxa weye Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaan, u duceeya buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxa weeyaan waxaynu ugu abaalgudno ma hayno oo waxa weeyaan hagaagsan, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa abaalka iyo dadaalka ay nagashadeen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Jannatulfirdowsa kuwii ka caabaa macallimiinteenu dhammaan uu Sheekh Axmed ugu horeeyo Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa waxa weye macallimiinteena iyo culimmadeennu inta ay nool yihiinna nolol wanaagsan kuwa hela adduunka intay joogaan, aakhirana Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Jannatulfirdowsa ayaan uga baryayaa. Dhammaanteenna Ilahay waxaan uga baryaya Ilaahay dembigeenna dhaafo, kii waalidkeen dhaafo, Ilaahay inagu kulmiyo Jannatulfirdowsa sidaa uu inagu kulmiyey madasha quruxda badan leh ee aynu ku maamuusayno Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay innagana inagu kulmiyo Jannatulfirdowsa oo aynu noqonno kuwa ka sheekaysta maalmaha noocan oo kale ayna soo maraya, waxa weye iska waraysta, si uu Ilaahay Qur-aanka ugu warramay waxa weeye ahluljannuhu inay maalinka qiyaamo iswaraysan doonaan, oo waxa weye adduunyada inta ay joogaan wixii ay samaynayeen iyo dhacdooyinkii dhacayay ay iska waraysan doonaan. Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inna kunna min qablu nadcuuh innahu huwa albaru alraxiim.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, 60kii arday ee soo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa maamulku si gaara u maamusay. Waa ardaydii soo dhammaysatay ijaasada riwaayatu Xafsa can Caasim, ardaydii soo dhammaysatay xifdiga mutuunta culumta Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday aad u tiro badan oo soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanuu maamulku ku maamusay shahaadooyin iyo weliba hadeedo aad u qiimo badan oo munaasib ku ahaa. Halka munaasabadani la maamusay 21 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Maraakista Cibaaduraxmaan ayaa ka mida maraakista faca weyn, islamarkaana soo saaray arday kala duwan oo aqoon u leh culumta Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.